Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2025-ta. Baaq nabadeed. Shir ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad oo ka dhacay degmada Gaalkacyo. Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2025-ta, ayna kaga tashanayeen xaaladaha deegaanka, gaar ahaan dagaalka ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Saxqurun iyo Galdogob, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Lambar 1, waxgaradka iyo cuqaasha beesha Sacad waxay baaq nabadeed u dirayaan walaalahooda beesha Leelkase, waxayna beesha Sacad ka xun tahay dagaalka ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug, kaasoo u adeegaya danaha cadowga Soomaaliyeed, isla markaana dhabarjabin ku ah dagaalada ay maamulada Galmudug, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxaha khawaarijta. Lambar 2, odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad waxay caddaynayaan in ay beesha Sacad horay diyaar ugu ahayd, haddana diyaar ugu tahay in xabadda la joojiyo, isla markaana xal waara laga gaaro dagaalka nasiib darrada ah ee u dhexeeya dadka ka soo kala jeeda beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. Lambar 3, odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad waxa ay sidoo kale caddaynayaan in beesha Sacad aysan hore ugu duulin, haddana aysan duulaan ugu ahayn deegaanada beesha Leelkase. Lambar 4, odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad waxa ay caddaynayaan in warqaddii ay shalay soo saareen waxgaradka beesha Leelkase ay ku jireen waxyaabo xaqiiqda ka fog oo aan u hiilinayn dadaalada nabad raadinta ee socda. Nambar 5, odayaasha iyo cuqaasha beesha Sacad waxay caddaynayaan in ay diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiskii 3dii Oktoobar 2024. Heshiiskaas kadib waxaa jiray dhacdooyin ka dhex dhacay labada beelood. Dhanka beesha Sacad wixii xaggeenna ka dhacay oo ahaa dhimashada hal nin oo ka soo jeeda beesha Leelkase, waxaan u xallinay si waafaqsan heshiiskii Oktoobar. Waxaan bixinnay ganaaxii la xeertay oo ahaa 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ka sabanfalnay dhibaatadii gaartay dadkii ehelka ahaa. Lambar 6, waxaa xusid mudan in heshiiskii Oktoobar 2024 kadib ay dhanka beesha Leelkase ka dhaceen ilaa 9 dhacdo oo lid ku ah heshiiskii aan wada gaarnay. Dhacdooyinkaas oo isugu jira weerar, dil, dhaawac, afduub dad iyo dhac hantiyeed. Lambar 7, odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad waxay u caddaynayaan maamulada Galmudug iyo Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in walaalaha beesha Leelkase aysan wax jawaab ama garooshiyo ah ka bixin sagaalkaas dhacdo ee ku xusan qodobka lixaad. Nambar 8, beesha Sacad waxay ku baaqayaan in xabadda la joojiyo, lana dhaqangeliyo heshiiskii 3dii Oktoobar 2024, isla markaana lala xisaabtamo ciddii geysatay falal liddi ku ah heshiiskaas. Nambar 9, beesha Sacad waxa ay diyaar u yihiin in khilaafka jira lagu xalliyo shareecada Islaamka, iyadoo loo marayo wadaxaajoodka labada beelood ama dhexdhexaadinta gacan saddexaad haddii loo baahdo. Wabillahi towfiiq.